Muwaadiniintii Soomaaliyeed maanta lagu soo dhowaynayo magaalo madaxdoodii. Xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday, muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah, qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen, xataa bannaankaasay seexan karaan. Ilaahay baa mahaddaa leh. Aad baad u mahadsantihiin. Fari mayno mas'uuliyiinta kale wixii intaa ka soo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa. Wasiir Faarax wuu garanayaa ardaydaas iyo ma arkaysaa waxbarashadooda isagu si dhammaystiri lahaayeen. Inta hadhayna waxaannu ku rajo weynahay in la soo celin doono. Waannu u dadaalaynaa berri iyo saa dambe iyo maalmaha xigaba boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la soo celin doonaa. Waxaannu u mahad celinaynaa hay'adda IOM oo iyana ma taqaannaa garab naga siisa arrimaha xuduudaha sidii looga soo gudbi lahaa iyo wixii la xidhiidha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inay isgarabsadaan, dawladnimadoodana ka shaqeeyaan. Maanta oo kale ayuu muwaadinka Soomaaliyeed dareemaya ahamiyadda ay dawladdu leedahay. Guul baan u rajaynaya howlwadeennada.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.